Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaa warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Wararka ugu muhiimsan idiin haya waxaa ka mid ah arrimaha baahanaha, arrimaha dhalashooyinka, MSF oo bilowday in ay Dhagaxley u qeybiso daawo cholera oo campaign oo socdo xerada qaxootiga Dhagaxley, Ifo, Xagadheer buu ka bilowday. Marka arrimahaasi kusoo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrimaha baahanaha, baahanaha wuu socdaa. Section baa loo gelayaa subaxii, section laba section aa gelayso. Marka maanta oo kale waxaa gelaysay section F iyo waxaa gelaysay clusters qaar ah. Marka berito laba section ayadan geli doonto. Berito markaa meesha imaateen, insha Allah, dadkii lasoo qoray sectionada dadka soo qorayaan, dadka cusub oo baahanaha hadda imaaday ha soo qoraan. Dadka u geeya guddoomiyaasha ama sectionada u taga, hanii soo qoraan. Jadwalkii hore oo inta qaxootiga meesha iska imaadiyo inta meesha laga qaabil jiro waa la iska daayay. Waxaa loo wareegay in sectionerka u tagto, sectionerkaada uu kusoo qoro. Marka waxaa muhiim ah inaad sectionerka u tagto, xagga uu kaa soo qoro, kadib UNHCR lagu soo gudbiyo, sidaasi aad ku hesho kaarkaaga adoo qoran oo lagu yeerinayo oo diiwaangashan aad halkaas. Waxaa sidaa loo sameeyay waxay yihiin haddii laan hala galo, boonooyin hala siiyo, kadibna kaarara loogu bedel ay noqoto. Dad badan reer Dhagaxley ah ama reer Ifo ama reer Xagadheer ah ayaa boonooyinka iska qaataan. Baanihii tiradu ka batay uu iska socdaa un, waa lagu rafaaday. Marka waxay noqotay in section ay soo qor la dhaho. Marka sidaasaa muhiimadda ay noqotay. Marka sidaasaa loo sameeyey. Hay'adda MSF ayaa waxay bixinaysaa cholera vaccination campaign ka socdo xerada Dhagaxley. Wuxuu bilaawday taariikh 11 bisha labaad 2023 ilaa wuxuu ku egyahay taariikh 20 oo Jimco ah ayuu ku egyahay. Oralkaas waxaa la siinayaa cunugii ka bilaabato sanad ilaa dadka weyn dhan waa la siinayaa. Fadlan ka faa'iideyso, waa muhiim. Waa afku shub, afka laskaga shubayaa. Ilmaha dugsiga dhigtaan, ilmaha madrasooyin, iskuulaha waa la tegayaa, xaafadaha shaqaalaha wareegayo. MSF shaqaalahaasi ay wareejinaysaa wadaa, shaqaala tababaran ayaa la wadaa oo meel kasta la geeyey. Marka waxaa muhiim ah in cunugaaga hal mar uu qaato, hal mar inuu qaato. Qofka weyn waa inuu hal mar qaataa, ilmaha yarna waa inay hal mar qaataan. Ilmaha haddii laga soo siiyey iskuulka, fadlan xaafadaha lagu siin. Haddii laga soo siiyey madrasada, fadlan lagu siin. Dugsiga haddii laga soo siiyey, meel kale lagu siin. Magaalada waa la joogaa, booliista waa la tagaa, meesha UN waa la joogaa, meel kasta oo shaqa laga shaqeeyo oo la tago, iskuulaha, secondary, primary, meel kasta hay'adda way joogtaa. MSF shaqaale ayay geysay, tiim badanaa joogo, gaariyaalka isdawmaraya. Marka shaqadaasi si fiican ayay u socotaa. Fadlan, daawadu waa daawo fiican, dadka hala qaato. Waxaan arkaya dad maanta didiidaya, dhahay ma rabno. Fadlan waa dhihi kartaa ma rabi, laakiin waxaa muhiim ah in kahortaga aa qaadato. Fadlan, muhiim waay daawadaasi, dadka ha qaataan. Daawada waxaan u sheegayna dadka in ay qaataan, waa free, iyaga lacag kama bixinin. Waa loo soo iibiyey, daawo lasoo testgeeyey fiican waaye, waa daawo muhiim ah. Fadlan, waxaa muhiim ah in daawadaasi aad qaadato oo aad afkushubkeeda aad qaadato. Haddii iskuul aad joogto, haddii xaafad aad joogto, xaafadda waa laskugu imaanaya, suuqa gobolka ganacsi waa lagugu imaanaya, dad baa suuqa ku jira, meel kasta aad hayadaha waa lagu jiraa. Fadlan, waxaa muhiim ah in aad qaadato daawadaasi aad qaadatiin. Intaasi waa arrinta daawada ay ku saabsan tahay. Haddii aan u galo arrinta dhalashooyinka, sidaa ogtiin UNHCR dhalashooyin ay ka bixisay xerada Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheerba. Dad badan ayaa dhalashooyinkooda waayey. Dadkaasi waxay iskugu jiraan 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Haba u badnaadaan 2022, ha u badnaadaan. Marka dadkaasi waxay u badan yihiin 2022, laakiin 2021, 2020, 2019, 2018, 2017, dad badan aan weli helin dhalashooyinkooda ay u imaanin. Warqadda guduud markay dhiibteen, guduuddii dib loogu soo celiyey. Waan ogahay dad badan ay kuleel ku haysaa, dhib ku haysaa arrintaasi. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa hay'adda NRC ayaa baryahan dhalashooyinka u shaqeysaa. Hay'adda NRC waxay sheegtay in waxay diiwaan gelinaysaa caruurta dhalatay 2017-da, 2018-ka, 2019-ka. Dhalashadaasi ka bilaabato Isniintii hadda lasoo dhaafay, shalay bidaraad aheyd, ilaa Jimcaha. Dhagaxley waxaad tegi kartaa Yeb Center, waa meesha Elino alkeeda ku taala. Fadlan meesha tag, hay'adda ayaa diiwaan gelinayso. Waa 3 sanad, waa 2017-da, 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 21, 22 ayaga kuma jiraan. Haddii lasoo waayey, fadlan ilmahaas waa yaryihiin, waa sugaysiin inta kale, laakiin waa la diiwaangelinayaa. Fadlan tag xafiiska NRC oo ku yaalo Yeb Center, dhabarka dambe ee iskuulka Elino. Fadlan meesha tag, iska soo diiwaangeli. Waxaa laga rabaa inaad qaadato copy of your manifest, manifestka copygiisa, iyo waxaa baa loo baahan yahay dhalashada guduudda inaad qaadato, meesha aad la tagto. Fadlan Dad waxaa jira dhalashooyinkii berigii ee la bixinayay wiig asbuuc soo asbuuciisi oo dhalashooyin la bixinayay, dhalasho guduud dhiibtay oo weli dhalashadiisa guduud u imaanin. Fadlan dhalashada guduud u imaaw. Dhalasho guduud baa UNHCR taalaa, weli meel ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay dadka dhalashada guduud soo doonanin inay soo doontaan. Waxaa jira dhalashooyin soo baxeen, hataa guduudkii iyo tii weyne isku dhegan yihiin meesha ay taallo, oo dadka weli ay u imaana ma garanayno. Dhalasho inaad dhiibato waxaad ugu imaanayn ma garanayno. Fadlan dhalashadaada soo doono, dhalashadaada u imaw, waa muhiim. Dhalashadaada waa ku muhiim, fadlan u imow dhalashada. Second phase dhagaxa Ifo oo kale loo maray laga bixi dhalasho, mar waa laga bixi, mar labaadka laga bixi. Dhagaxley mar labaad second phase la bilaabi doonaa, la bixin doonaa. Xaga Dheere second phase ayaga naftigeeda waa la bixin doonaa. Marka sida UNHCR ay sheegtay, marka waan sugaynaa markay ay diyaar ay ka dhigaan dhalashooyinkaas oo ay keenaan, waa imaan doonaa. Waa muhiim in aad MSF, in aad NRC ka diiwaangeliso dhalashada. In NRC aad ka diiwaangeliso dhalashada waa muhiim. Fadlan dhalashada gee NRC. Haddii hadda soo haysay NRC, haddaad u geyso, fadlan waad helaysaa insha Allah. Kuwan kale weli eegana loo yeerin oo diiwaangelis loogu yeerin, eegana waa loo yeeri doonaa, waqtigooda dhiman. Marka 2022, 21, 20, 20kana way yaryihiin ayaga kuwaas, weli waqtigooda saaid ma badanin. Laakiin hay'adda intaas ayay dhahday kala keen 17-ki iyo 18-ki iyo 19-ki, intaas ha loo geeyo fadlan. Waa salaama asxaabta. Fadlan channel subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Hadda channelka 9000 maraya, fadlan 10,000 gaarsiiya, 10K na gaarsiiya fadlan. 9000 hadda marayna, fadlan 10K na gaarsiiya. Another level waay, mar dhow insha Allah 10K dabaaldegeena, 10K na gaarsiiya. Waan baryaynaa asxaabta. Waxay warbixin muhiim ana halkan ay kala socon doontiin. Fadlan idinkan subscribe noo nasiiya insha Allah. Waan salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.